جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso meel walboo dunida aad ka joogtaan salaama. Haddee waxaan rabaa maantay in aan wax yar aan, maxaa la dhahayay, meeshan aan noogu soo bandhigo. Waxaasoo ah, waxaa jirto waxyaabo oo nutrition ah ama saa u taqaanid raashin ah oo aniga aan soo saaray oo channelkeyga YouTube-ka aan soo dhigay. Marka waxaa jiraan gabdho badan oo isoo wacay, dhahay, maxay ahayd, isheg, indhahaygu way barbarsan yihiin, indhahayga maxaa la waxyaabahan aan marsaday waxba iima tarayaan oo kale, madowga igama qaadayo, barbararka igama qaadayo. Marka laba mid waaye wixii: in aadan sidii la rabay aadan u marinaynin iyo inaadan sugaynin muddadii ay kugu qaada laheyd inay kuu nadiifiso. Waayo wixii aniga ii shaqeeyey waan ogahay inay adiga kuu shaqeynayaan. Laakiinna waxaa jirto dad badan oo waxaa jiraan nutritionkii aan la qabsanaynin oo u baahan waxyaabo cream ah oo kale, waxyaabo ay mamarsadaan sida Easy Way oo kale. Gabdho waxaa jira dhahay, wixii isku dardari karne, walaalay, cream iyo wax noo sheeg. Marka waxaan rabaa haddaan wax idiin sheegayana wax idiin tarayo oo aad leedahay, okay, maasha Allah, waxaan waxbay ii tareen ayaa meeshaa noogu hayaa maantay, oo ah laba shay. Labadaa shay oo loo isticmaalo laba nooc oo kala duwan. Labadii nooc oo kala duwanayna aniga ayaan halkan noogu sheegi doona haddii al yidhaahdo. Dhaladan yartaa sidaad u jeedaan waxaa ku jiro cream oo blue ah ayaa ku jiro. Waa kaasaa creamkaas oo blue ah, waa gel gel waaye, waa wax gel gel ah oo biyo biyo ah. Marka waa sidaasoo kale. Marka waa gel. Marka af Soomaali wax gel lagu yiraahdo anigu ma aqaano, haddaad taqaana waa soo sheegi kartaan. Waa wax cream ah, laakiin sidii kareemkii oo kalena aan ahayn oo ka duwan. Sida kareemkii uu egyahay laakiin wuu ka duwan yahoo waa wax xalaalo ahoo aada u malaysid quraarad inay tahoo kale, oo wixii gudihii haddii wax yar ay ku dhibcaan oo kale aad ka arkaysid, oo cadaankii mugdiga ahayo oo creamka oo kale ama pinkgii colorkii oo kale oo sharbeediska ahay oo kale uusan lahayn. Marka waxa waaye color wuu leeyahay oo light wuxuu leeyahay blue oo khafiif ah ayuu leeyahay. Maxay ahayd, isheeg, asiga dhanna waa bibiyo. Okay, muxuu marka dawo u yahay? Muuqaalkiisii iyo wixii waaban ogaane, waa maxay wuxuu dawo u yahay? Wuxuu dawo u yahay waxay tahay, for example, xalay si fiican uma aadan seexan, waa soo daashay, ilmaha kugu oynayo, adigiyaa iska xanuunsatay, hurdadiyaaba gas iska tiriyo. Maaragta, marmarka qaarkood waxay ku leedahayba, horta iga qaleyba, meelahaas kale aan kaa aadi. Adigana inaad seexataa hartaa, laakiin iyada iga qaleyba kugu haysa. Maxaa samaynaysaa? Hurdo iga qaley ku dhahdo, waxba ma samaynaysa, ma ogtahay? Danta marka waxay kugu kalifaysaa inaad soo jeedid indhahaagii. Marka waa maxay dhibaatada u imaanayso markii hurdadii aada seexanin? Dhibaatada u imaanayso waxay tahay indhahaagii waxay noqonayaan wax daalan oo daaldaal ahoo oo godgalayo ama barbararayo ama ayuu noqonaa. Marka maxaa la gelkan wuxuu u fiican yahay, waad marinaysaa intaad guriga howsha aad ka hehaysatid. Hadhowda cambaar markaad ku haysid, waxaad arkaysaa indhahaagiyo daalnaay oo indhihiyo full kuu ahoo maqaarkiis beautiful ay kuu noqotay, because qabow ayuu leeyahay. Markaad marsanaysid waad dareemaysaa. Kan anaa isticmaalayo, waad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa qabow oo relax ayaad dareemaysaa. Marka aniga maxaan sameeyaa? Maalintii marmar markaan qaanseexanayo kale indhaha marsadaa, waan ku seexdaa. Inta badan daytimeka ayaan marsadaa, waayo habeenkii kan ayaan marsadaa. Marka saan hore idinkugu sheegaba, wixii barbararkii, daalkii, indhihii godgod haddii ku jiray, wixii wuxuu ka dhigaa fax.
Energy ayuu indhihii siinaa. Marka dadka dhaha "Abaayan, tired eyes aan leeyahay, indhahayga si kastoo xitaa marmarka qaarkood oon coffee u cabo, hurdadii ay iga kacdo, indhahayga laakiin wax daalanay u egyihiin." Qoftii arta indhahayga wax daalan, indho oo firfircoon oo fax ah ma ahan. So haddaa u baahan tahay, waa kanaha kareemkan ayaan aan ku dhihi lahay iibso. Kareemkan waxaa hayo waxay tahay kambaniga la yiraahdo Mary Kay. Qoloftan asiga iska leh, waa kaasaha, waa alaabtii Mary Kay. Haddaa u baahan tahay, waad iga soo dalban kartaa oo United States haddaad joogtid, maxaa la dhahay, website-ka ku qoran oo ah www.marykay.com/Bariira. Marka insha Allah waa wax iska jabano oo aada iyo aada u raqiisaho oo lacag badan aan joogin, laakiin indhihii ku qurux badnaysiinayo. Maxay aheeto, iisheeg, kaasi meeshaas ayuu noogaga egyahay. Waxaa jira gabdhaha ka cawdo inta badan indhaha hoosta madowga, wareega madowga ama barbararka. Ani markaan hurdada igu yartahoo kale, habeenkii markaan dhafroo kale, markaa xoogaa xanuunsadoo kale, stress.com oo kale markuu iska jiroo kale, way isoo barbararayaan, way imadoobaanayaan. Special meeshaas, intaas qaybkaas, qaybtaas hore ayaa hadda wax yaroo been iiga dambeeya, laakiin ebel intaasoo dhan fog uu ahaan jira. Marka kan muxuu kaa baabi'inaa? Wuxuu kaa baabi'inaa barbararka. Kareemooyinka ay Mary Kay ay hayso hal nooc ayaa kasii qaalisan. Waa mid sad wato oo keligii sabareed aa u dalba kartid, iyo kan oo ku xigo, iyo kuwo kale ayaa jiraan. Laakiin markaad rabtid wax oo extremely oo isla markii si xoogan kaaga nadiifinayo madowgii iyo barbararkii, kan sadka wato keligiisna la iibin karo ayaad iibsanaysaa. Haddii aad, maxaa la dhahay, bararkaagii normal uu isku yahay, kan waaye. Wax oo adiga maarkanoo beenbeeneyaho aad indhihii naashnaashaysid hadduu yahayna, mid kalaa jira oo kasii raqiisasan. Marka midba midka kale uu ka qaalisan yahay, wuu ka good qualitysan yahay, wuu ka fiican yahay, micnaha wuu ka fiican yahay. Marka insha Allah kan bararka ayuu kaa dejinaa, wuxuu kaa dejinaa madowga ayuu kaa dejinaa, wuxuu kaa dejinaa oo kale markaad indhaha aad qosli sidoo kale indhaha hoose laablaabka uu dhalayo kale, meeshan laablaabka uu dhalayo kale iyo agagaarkaasoo dhan laablaabka indhaha uu sameynayo, uu laalaabna maqaarkii ayaa laablaab ama jeexjeex galayo. Jeexjeexaas iyo kadkaduudka ama wrinkle ama miin, hadba sidaa u taqaanid, waxaas ayuu kaa jaraa. Saddex shay ayuu faa'iido u leeyahay. Saddexda shay u leeyahay waxay tahay bararkii, madowgii iyo maxay ahayd miintii ama laablaabkii. Saddexdaa shay ayuu ugu u fiican yahay kan. Kana wuxuu u fiican yahay in indhihii oo isla xalay toole barbararay inuu bararkii halmar dam ka siiyo oo bararkii isla markii kaa dejiyo, indhihiina relax kuu sameeyo, indhihiina uu ka dhigo indha energy haysto, fax ku aho oo aan daalneyn ayuu kaaga dhigaa indhaha. Marka insha Allah labadooda waan idinla share gareeyay. Special gabdhaha iga soo dalbanaya oo mar walbaba dhahaya "Abaay Bariir, waxaan u baahanahay, ii sheeg," maxay ahaato, ii sheeg kareemooyin. Hadda waa kanaha kareemooyinkana idinla qaybsaday oo aniga wixii aniga aan aqaano ayaan idinla share garaynaa. Wixii aan idinka aana ka siinin oo idinka aad taqaaniin hadday jirtana oo maxaa la dhahay aad ka hesheenna, marsada insha Allah haddii al yiraahdo. Aniga keliya waxaan u baahana waxay tahay inaad qurxoonaataan oo aad isqurxisaan oo madow madow iyo waxyaabahaas jacjaca oo jirkiini uusan ku ooleen. Marka si hagar la-aan ah ayaan wax walbaba aan idinkugu sheega, si maaragtay oo daacad ah oo kal ilaab ka soo go'day ayaan wax walbo aan ogahay oo idinkana aad ku fiicnaanaysaan, ana aan ku fiicnaanayo nafsadayda, aan mar walbaba aan u mars aan isticmaalo ayaan idiin soo bandhigaa insha Allah. Hadda waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso. Maxay idin leedahay? Suulkaa ii taagan, aniga suulkayga maba dhacayaan ku dhahay. Haddaad jeclaysatay suulka yarkaa oo meesha cornerka ku yaalo dhag ka sii, maxaa kuu soo haray? Hadda fareen aan noqono si aad maaragtay Markaad aad YouTube-ka aad gashid, aad fiiriyoyaashayda aad u heshid, subscribe-ka taabo si aan friend aan ugu noqono YouTube-ka. Haddaa u baahan tahay in mar alla markaan soo dhigo hortaa qofna aysan fiirsaneen, waa hortaa qofna aysan fiirsaneen, bilaa isxaan uu kugu soo galo sida text messagekii oo kalena, markaas subscribe-ka aad ku samaysido, aad hit garaysa meesha guduudka ay isbedesho. Waxaa jirto meel yar oo gambaleel ah. Gambaleelkaasaad taabanaysaa. Markaad taabatid, ama bell hadba saa u taqaanid, ani kulleyba labadaasaan u aqaanaa, aad taabane. Markaad taabatid wuu isbedela. Okay, wuxuu ku leeyahay qoftan markii wax soo dhigto waad helaysaa. Hayabaa leeda, okaydaa taabanaysaa. Then good to go. The first video aan soo tiro bay uu kuu soo yeeraa, insha Allah, haddii al yiraahdo. Haddaba walaashan Bariiro idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.